Laakiin arrinku waxaa weeyaan dadka iskuulladaada ka soo baxaya. Aan ku soo haddaba aan suga hadda meeshaan taaganahaa xune. May maqlaysaan hadda?
Ah.
Waxaa weeyaan, alo, may maqlaysaan?
Waan ku maqlaynaa, Cali.
Waxaa weeyaan quality-ga.
Sometimes buu kaa yara tegtegaya. I think inaad soconayso.
Waxaa weeyaan quality-ga ardayda soo bixiso yaa waxaa loo baahan yahay inay educationku uu quality yahay. Marka heerkaa waxay ku gaadheen waxaa weeyaan waa jaamacadahooda iyo waxaa la isku dhaafay waxaa la yidhaha research labska. Ta kale, educationka marka laga hadlayo waxaa muhiim ah macallimiinta. Haddaanay macallimiintu aana lahayn quality, dee ma soo saari karaan arday si wanaagsan wax u baratay. Marka Somalilandna meelaha aynu ka liidano waxaa weeyaan waa macallinka. Macallinka waa in mushahar fiican la siiyaa. Ta kalena waa in la siiyaa macallinka mataqaanaa ay qualified yihiin oo college ay ka soo baxaan, subject ay dhigayaan ay qualified u yihiin macallimiin. Aanay taa jirin dhalan. Taa haddaan halkaa kaga tago.
Injineer, waa naga degin, adaa ku xigi doona.
Ee kusoo noqdo ka sheegteen in dowladdu dad badan baa weli quusan la. Annagu waan ka quusannay dowladdan oo waxaad aragtaan in maaragtay ay diyaaraddii Ethiopian Airline ay tiri "Welcome to Hargeysa, Soomaaliya" markay soo fadhiisanaysay oo ay shacabka qayliyeen. Arrinkaasna dee waataad ka sheekeynayseen wasiirkan muxuu ahaa isku waashay muraayadda hortaagan ee isdaawanayo ee hawshiisii gabay. Waxaasay wasiirada Somaliland ay u badan yihiin oo dowladdani iyadaa waxaan daacad ahayn oo raalli ka ah, iyadaa waddanka ku wada dismantle, iyadaa waddanka doonaysa inay xididada u siibto. Waxaa kaloo jira oo la sheegayey, muxuu ahaa, Turkiga markabka shiidaalka ee sahminaya shiidaalka ee ka yimid failed state Soomaaliya inuu Ceel Sheekh agteeda uu baaritaan ka waday. Yacni ciidan bad baynu leenahay. Waxaa raalli ka ah dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee joogta yaa waxaan raalli ka ah, iyagaa u oggolaaday. Adduunkana waxaa weeyaan xitaa haddaanu qodin, mid ogaada, datadaada marka lala baxo oo datadaa uu markabkaasi uu helo inta shidaal ama batrool ama macdan ku jirto ama resource ku jiro, waddamo kaluu ka iibinayaa. Waa la kala iibsadaa datada iyo informationka. Laakiin dadkani waa dad juhalo ah. Dowladdan dadka meesha la keenay dad aqoon leh maaha. Iyagaa u oggolaaday, iyagaa raalli ka ah waddanka, iyagaa ku wada dismantle. Waxaynu ognahay madaxweynaha qarsoon ee uu noo soo xulay, Jaamaca Gaabuush. Waxaa weeyaan waa bahal xun ninkaas, bahal xun weeyaan. Isagaa ka dambeeya isku furfurka waddanka, isagaa ka dambeeyo in ma aragtay maalinba hudheel uu nin noo seexdo faqash ahaan jiray. Isagaa ka dambeeya waxaanoo dhan. Ninka ka dambeeyo weeyaan failed state hoosta kala shaqeeyo Fahad Yaasiin iyo muxuu ahaa dadkii u shaqayn jiray ee ninka nagu soo daayey ee meesha keenay teera iyo garbage aan la garanayn ee Hargeysa maanta ka dhex adeeganayaan waddankii waa ninkaas. Cabdiraxmaan Cirana dee waa odaygaa garbaha lahayee saacad keliya markuu shaqeeya iska seexanayaan waxba ogeyn ee haddana la soo intaa uu maqan yahaaba meesha laga shaqaysanaya. Kii Qadaroo madaxtooyada isaga halkaa hilib un ku cunayo, isagoo maxaa la keriyeyda ahayo oo qoladii dhacaamka ah, qoladii dhacaamka aan wixiisa dhaafsiisnayn. Muxuu ahaa Jaamac Gabuushoo bahalkaa xuna oo isaguna dee waddankii meel walba naafeeyey. Marka waddankani waa waddan laga dhex adeeganayo oo laga shaqaysanayo oo cadowgii ay maanta leeyihiin dowlad nala shaqaynaysaan meesha dhigannay. Ismaaciil Cudur Geelle uu halkaa ka dhoosha ka qoslayo, Xasan Xumow uuba hadda wuuba nastayba, timihii baaba u baxay, u madoobaaday. Awal waa timaha ay maaragtay wada caddaadeen, marba masaajid uu ka dhex qayli jiray, waabu nastayba. Hadda niman u shaqaynayaa yimid. Marka waxaa weeyaan waddanku wuu dayacan yahay. Laakiin waxaa la yidhi dadka ninba mar buu wax arkaa, ninka il dheer baa ugu ayaan daran.
Marka dadkeennu qaar baan weli quusan. Waxaynu aragnaa muxuu ahaa dadkii qofkii hadlaba in jeelka lagu ridayo, in dadkii la kala laaluushayo. Waxaa ugu dambeeyey muxuu ahaa Xuuta miyuu ahaa ninkii maanta hadlayey?
Ha, Xuuto.
Ee Xuuto ay hadlayey ee lahaa waa lii hanjabay, waxaa la yidhi waa lagu xirayaa. Waxaan aragnaa weriyaal badan oo maxkamad la geyn oo jeelasha ku jiro, waataan hore halkan uga hadalnay, oo maaragtay iyagana qaar la torture gareeyey. Marka dowladdani iyadaaba sharciga ku tumanayso. Marka waddankani wuu dayacan yahay, waxaana dayacaas ku riday dadkiisaa ku riday. Maxaa ahaa, muxuu ahaa qolooyinkii ku taageerayey muxuu ahaa reernimada iyo kuwii ku taageerayey maxaan cunnaa, kuwii hadda qaar badan baa iyaga cabaadaya oo meelaha meel walba ka cabanayo, iyagoo waddaniyadda ay ka arridan yihiin oo zero ka yihiin. Marka waddankani wuxuu u baahan yahay in loo kaco oo la badbaadiyo aqoon-yahankiisa, dadka diasporahee dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, giddi in loo kaco, indheergaradkiisa, cuqaasha wanaagsan, wad culummada wanaagsan, aan ahayn ictisaamka. Ictisaamku iyagu nimankaasi waa khaa'imiin, waa nimanka waddanka la haray, waa nimanka meel walba qabsaday, waa nimanka jimciyadaha Khaliijka ay ka soo tuugsadaan bakhaarada timirta ku gurta ee hadhowna dadka businesska ka dhigtay ka iibiya. Waxaa weeyaan waa garabka siyaasadda ee Arsenal. Yaana idiin gaban nimankaasi, waa khaa'imiin kale. Waddanka wax nafay u hayaan ma jirto. Hoosta waxay ka wada xiran yihiin groupka ictisaamka ee Umul iyo Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad ee Muqdisho iyo Nairobi wada fadhiyo, kuwaasay amarka ka qaataan. Waa bahalla bakhtiyey kuwan Somaliland joogo. Danta dalkooda waxay ka hormariyaan shilimaad yaryar ay helaan. Markaa Somaliland arrimaheedu waad aragtaan, waddankii waa la soo gebagabeeyey, waa la soo xidhay. Waxaynu ogeyn diasporaha oo fiisayaal la weydiinayo. Maxaad kalood u baahantihiin? Dadka kale ee sugaya ee dowladdan wax ka sugaya, caddaynta kaleed sugaysaan waa maxay? Waxaa weeyaan, ma waxaad sugaysaan marka la yidhaa calankii baa la dejiyey oo kii shaydaanka ee buluuggaa la saaray? Ma maalinkaasaad kiciysaan? Waa too late. Marka dadka reer Somaliland waxaanu leenahay, ka kaca meesha, ha laga maaragtay, ha la diyaargaroobo, dowladdan sutida ha loo qabto. Hadday ku soo dhici weydo, muxuu ahaa, laynka oo saxa ay ku soo dhici weydo, ha lagala hortago mudaharaadyo, ha lagala hortago. Waxaa weeyaan maalinba waxbaa lagugu dayayaa. Ingiriiska wuxuu yidhi meeshaannu awrka marinayno cirbad cirbad baanu gelinaa oon ku daynaa. Marka waxaa weeyaan maalinba waxbaa laydinku tijaabinayaa, kici maysaan, waad jiiftaan. Markaa dadka waxaan leenahay, wax walbaba iska dhiga, qarannimada Somaliland ha loo kaco. Muumin waa ku salaamay. Yaa wuxuu ka hadlayey timirta iyo dhirta la beerto. Arrin fiican buu Muumin sheegay. Muxuu ahaa, horta waxaan idiin sheegaa, Togdheer timirta way ka baxdaa, beeraha ku yaallo dhinacan, muxuu ahaa, xeebaha marka loo kaco, dhulka wax walba wuu ka baxayaa. Marka arrinkaa Muumin uu soo jeediyey waa arrin aad u wanaagsan, waayo waxaynu ognahay hadduu badxidhanka Ilaahay naguma keenay uu dhaco, dadku waa inay wax beertaan, xitaa aqalkooda waa inay ku beertaan dhirta ay manaafacaadsan karaan. Weliba hadda waxaa soo baxday geedaha ku dhali jiray 5ta sano ama ku dhali jiray, muxuu ahaa, 3da sano geedka hadduu ku dhali jiray looma baahno. Waxaa soo baxday technology cusub oo la yidhaha grafting, taasoo ah in labada geed, geed horey u dhalay iyo geedkan cusub, la isku tallaalo. Marka geedka cambaha ee ku dhali jiray 5ta sano sanad buu ku dhalayaa. Technologygaasna dadku ha isticmaalaan oo geedaha ha ku beertaan. Waxay soo dedejinaysaa geedkii dhali jiray muddo inuu ku dhalo muddo yar inuu ku dhalo, dhowr sano hadduu ku dhali jiray. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inay beertaan dadkeenna oo aad u wanaagsan, oo xitaa dhulka hoostiisa lagu beeraa bahalka la yidhaha yaamka, ama ay u yaqaanaan qoladan reer Xamarka ay u yaqaanaan maxogga, kaasoo laga dhigi karo waxaa weeyaan sidii baradhadoo kale. Marka hadhow ay dhibaato ama abaar ay dhacdo, aad la soo bixaysid oo dhowr product aad ka dhigi kartid, ood ka dhigi kartid, muxuu ahaa, muushaalidii, ood ka dhigi kartid soorta, ood ka dhigi kartid daqiiq intaad ka dhigtid aad sabaayad, laxoox, waxaad doonaysid, pancake aad ka samaysan kartid. Marka waxaa weeyaan waxyaabaha muhiimka ah dadkeenna waa in loo sheegaa. Arrintaa Muumin uu keenay waa arrin aad u wanaagsan, waayo aqallada aqal walbaba waa in lagu beeraa.
Dhowr geed oo manaafacaad leh oo dadku ay gurtaan, hadday noqoto babaay, fruitiska hadday noqoto, waxay noqotaba, dadku waa inay beertaan. Qofkii waxaa kaloo jira, dadkeennu waa in loo sheegaa kuwa magaalooyinka deggan ee ladan waa inay dadka miyiga ay xoolo ku darsadaan, oo xitaa xoolaha ay waxba ku xisaabtamine maalinka ay disaster ay noqoto iyay u baxsanayaan. Marka dadkeenna waa in loo sheego la yidhaahdaa arrimahaasi mataqaanaa iyo arrimaha mataqaanaa emergencyga, survivalka waa in loo sheegaa survival markay waxyaabaha dabiiciga dhacaan sida ay dadku uga samata bixi lahaayeen. Arrimaha waa in loo sheegaa. Arrinkaa uu keenay waa arrin aad u wanaagsan. Marka hadalkii aan idinku badin, waan soo gaabinayaa, laakiin waxaan ku soo gebagabaynayaa dowladdan tooshka ha lagu ifiyo, yaanan laga gaban, yaan laga xishoonin. Waa nimanaan xishoonin. Marka waxaa weeyaan ha la sheego wax walbay samaynayaan iyo tallaabo walbay qaadayaan, ha la sheego. Dadka reer Somalilandna waa inay dhegahoodana furaan, indhahoodana ay ku eegaan. Dowladdana tooshka lagu ifiyaa oo la sheegaa, yaan laga xishoonin, waayo waa maxishoodayaal. Waad mahadsantihiin, waa bilaahi towfiiq.
Way aad baad u mahadsantahay. Soo baxay Jenaro, wallahi caawa war cusub horta waaba qolada haddii baydika wax buu ku fiican yahay majaajilada. Jay waan ku qoslaa hadaladiisa. Maxaa la kariyay xukuumaddii de maxaa la kariyay baynu u bixi igu qosliyey. Jenaro, bal soo bax, xukuumaddii maxaa la kariyey? Magacaa kamaba dayn mayno, bal soo baxo.
Oo markaa maraashin bay karinaysaa buu leeyahay.
Maxaa madaxtooyadii lagu kariyey baa ka dhacday?
Miyaad xusuusan maalintii ugu horreysay ee madaxtooyada ay tageen, iyagoo saxamo gidaarada la taagan, soo kii soo sawiro hilib iyo balaayo meesha ku cunaya? Maxaa la kariyey markaas?
Waxaan ku qoslay maanta maxaa la kariyey mise maxaa la kariyey? Wallahi jee waa majaajila hadaladiisa, waan ku qoslay.
Mid baaba maanta igu lahaa nin maalintii dhawada qolada Maraykanku timi allergic baa ku wada dhacay buu yidhi, meeshii madaxtooyada hilibkeel baa ka waraya.
Bismillahi raxmaan, maxaa la kariyey baa ku dhacday maalinta dhaweyd.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, taasaa ugu daran.
Walba jidaar soo bax, waa iga qoslay.
50kii geele ee ninka Kenyaanka ku deeqay malaha waxaa kijada la dhigayaa.
Halkama noola, halkama noola.
Halkama noola, maxaa la kariyey?
Dhaha injineerkow, waxaan idin weydiinayaa qolyihii naas oo dhan arrintaa uu ka dhawaajiyey ama uu sheegay jay imika ee Ceel Sheekh ku saabsan ee Turkigii uu baadhayo, bal arrintaas faahfaahin ka bixiya insha Allah.
Walaa anigu horta hore ulamaan socon, laakiin in maanta Turkiga la geeyo Somaliland waxay ka mid tahay in qaramada, in mataqaanaa dee madax banaanidii dalka lagu wareejiyey, Xamar lagu wareejiyey, oo heshiiskii Xasan Sheekh un uu halka ay ku tegayaan. U malayn maayo heshiis ay dowladda Somaliland leedahay inay Turkigu gooni inta ula galaan ay meesha ku tegayaan. Marka haddii markab Turkiga meesha u yimaado, waxa weeye waa khasaaro weeyaan. Ta xigtana dee reer Somaliland inay ogolaadaan maahan markab Turkiga baddooda inuu yimaado. In macnaha ay ogolaadaan ma aha, yani shacab iyo dowladba inay ogolaadaan ma aha. Marka hadday doonto beed xitaa lagu tuuro, laakiin in la ogolaada ma ahan runtii. Waa dowladda inoogu daran xagga maaragtay diblomaasiyadda marka la fiiriyo. Heshiiskii Etoobiya aynu la galaynay, dowladda maaragtay cirka iyo dhulka u fadhiisatay ee NATO u tagtay, ee European Unionka u tagtay, ee tir Soomaaliya hawsheeda anaga xalinayna, oo arrintii Etoobiya yani aqoonsigii ee kala erisay, ee Xasan Sheekh maaragtay u hiilisay, waa dowladda Turkiga weeyaan. Marka haddii Turkiga Ceel Sheekh imanayso waa khasaaro weeyaan. Mararka qaar buu waxaaba dhaantaba malaha in kuwan Villa Soomaaliya jooga la keeno meesha, la yidhaahdo maaragtay si toosa loo keeno. Marka ma ahan taas. Ta kalena, maraakiibtan lagu soo dirayo lagu leeyahay waxbay baarayaan, mararka qaar waxba ma baarayaan. Telefoonada madaxdaada iyo iimaylada ay dirahayaan iyo adduunka la xiriirayaan iyo waxaas inay dhegeystaan bay ku sugan tahay. Ceel Sheekhna waa meel Hargeysa ku dhow, oo xagga badda iyo Ceel Sheekh marka la fiiriyo meel Hargeysa ku dhow. Caasimadda Ceel Sheekh bay ahaan lahayd, laakiin Ceel Sheekh maaragtay waa laga soo guuriyay, halkaasaa laga soo guuray. Marka ma ahan wax markaa.
Wax marka wax weyn ma aha. Marka maraakiibtani waxaa la keenaya khayr badan kuma jiraan. Anigu marka saas kule ila tahay. Dhinacan kale markaa fiirisid, waxaa joogay Hargeysa nin Cabdijaliil la yiraahdo oo Kenya jooga, oo raggii Somaliland aadka ugu kacsana ahaa oo TV leh oo maaragtay ictisaamna ka tirsan, Cabdijaliil oo xildhibaanad federaalka ka tirsanna qaba. Cabdijaliil baa la yirahdaa, YouTube channel buu leeyahay. I think markaa ha markaa waxa weye markaa ninkaasaa xitaa joogay Hargeysa isku soo sawiraya caawo. Dee ninkaasina waa raggii huwanta ka mid ahaa weeyaan, waa raggii lacagta ururinayay, Kenya lacagta ugu ururinayay. Maantana Hargeysuu joogaa. Meeshii marka waa iska baaba, wuu isku soo sawiray, Hargeysuu isku soo sawiray, halkaasuu maanta joogaa. Marka meeshan in adeer waa iska sakaraad, khayr badan ma lahan. Maxaa la kariyadaas unbaa daacadka ah, maxaa la kariyadaas unbaa daacadka ah, wax kale meesha ma jiraan. Wariyo Xuuto.
Marka waa inuu maxaa la kariyay un la isweydiiya maanta maxaa la kariyey?
maqaal
Ma hal baa la qalay mise wanan baa qalan?
Wariyo Xuut Wariyo Xuuto runtii si xun baa loola dhaqmay. Ciidankii sirdoonka ahaa baa xiray. Wasiir baana amarka xilkiisa bixiyey. Kulley wasiirka amniga inuu yahay baan malaynaya. Waana raggii odhan jiray wariyaashii aan la xirin, sidan yaa la samaynin, waxa noocaas ayaan la yeelin. Waa raggii, waa xisbigii Wadani weeyaan. Wariyaal badan baa hadda xiran, dad badan baa xiran oo shacab oo hadlay, idaacadaha ka hadlay baa xiran. Malaha waxaa la is oran karaya waan la xisaabin mooyaane, 60 bilood dadka la xiray iyo dadkii Muuse xirabee laga qaylin jiray isku mid weeye. Muuse dadkan qaylin jiray maba xiri jirin, mama taaban jirinba. Waa la xiray, waa la xiray Xuuto, waa la xiray. Eeg, in lagu xidho isla maalinka lagu soo daayo ayaa xarig ah. In lagu xidho oo lagu soo daayo ninkan waa loo yeeray. Sababta loogu yeeray warqad maxkamadeed oo u yeeray, maxkamad u yeertay ma jirto, ciidanka u yeeray. Taasi dembi weeye. Looma nin sarkaali intuu kula soo hadlo kuuma yeeri karayo dembi baarista ka tirsan, waa inuu warqad haystaa, warqad maxkamadeed oo waarana waa inuu haystaa lagugu yeero. Labo, yeeritaanka laftigiisaa khalada. Waa loo yeedhay micnaheedu maxay tahay? Maxaa lagaaga yeedhayaa ninka dembi baaraha? Sababta adiga kugu yeeraya maxay tahay? So in maxkamad ay amar ku soo siiso maa inuu kuu yeero. Wasiir baa amar soo siiyey, waa loo hanjab, waa loo cagajugleeyay. Marka intaa uu saldhigga ku jiray oo dhan, hadduu doono kursiga mataqaana ninka baaraha la joogo wuu xidhnaa, ile amar uma lahayn inuu soo baxo oo meeshuu doono iska qabto, wuu xidhnaa. Marka ilaahu may saacad ahaato, ilaahu may 10 daqiiqo ahaato, ilaahu may 50 daqiiqo ahaato, intaa uu la joogay saldhigga uu joogo xiita sharci darro ku xidhnaa, waayo yeeritaankaaba sharci darro ahaa. Marka raggii dowladdii Silaanye iyo dowladdii Muuse oran jiray waxbay iska xidhxidhaayo saan bay yeeshaa, maanta ma hadlayaan. Maanta ma yar.
Dee xunaad qabatee, maxaa dhacay? Maasha Allah, inaad sii
Ah, dee mee Cali maxaa helay?
Dee waxaad dhegeysanaysaa adigu soo maha?
Oo Cali Globalow, Cali Dhuuxan aan ku wada adiga.
Waan shaqaynayay. Waayo waxaan siinayaa Dimeshin mise Uma Elias, keebaa labada soo horreeyey? Laakiin Cali baa raba inuu, Cali Dhuux baa raba inuu qaatay Cali.
Oo Cali Dhuux baan caawa oo dhan iska eegayo. Cali Dhuuxii leer Caanood baan mudasho. Cali Global caawa oo dhan feer baa ii dubnaa, waxaas lahaa intaanu kaaga horeyn adigu sabaaxadee.
Miyaadan arkaynin wuxuu ka sitaa?
Intaad adigu sabaaxadeenba maasale sabaaxadeen lahayd moogta.
26kii Juun buu sitaaye.
26kii jug way ilowda moogtahay. Maasha Allah, hablaha bay hablaha siiya. Anugu hablaha aad baan u ixtiraamaa. Waxa weeye waa madaxay saaran ku socda hablaha.
Waayay, bal Uma Elias ama Emotion.
Waar habluhu way
Waa iga soo horeysay, damashiyaa iga soo horeysay, ku socona.
Soo bax.
Waan ku salaamayaa inaade. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa kulligiin aad iyo aad. Kolley horta caawa waxa ka hadasheen, kolba waxbaa ka hadasheen. Marka qofku in yar uu doonaya inuu soo koobo, inuu subject ka hadlo, idinkuna meel badan baa ka hadasheen. Horta marka hore nidaamka tacliimta, halkaas waa my profession. Nidaamka tacliimta saan anuu arko, horta tacliimta waa ta laysku dhaafay. Imankaba dagaalkan imanka labadan qolo ka dhexeeya, markii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay bilowdayba, saaruukhii ugu horreysay ay soo dirtay kuwani, ay soo direen gamboolayaashu, waxaa lagu dilay nimankii ciidanka mooyaane, waxaa lagu dilay culamadii, scientistkii baa lagu dilay, physics scientist baa lagu dilay. Ilaan imanka intuu socdaan dagaalku waxay marayaan 17. Maanta mid baa la dilay, isaga iyo gabadhiisii. Marka tacliintu waa waxa muhiimka ah weeyaan. Wadano waxaa jira imanka kuwa Carabta oo kale, last 15 years, 50 years waxay gaadheen meel sare sare sare, laakiin dee shacabku ma gaadhsiisanaa caqliyan iyo nafsiyan, ma gaadhsiisana halkaa. Magaaladii waxay maraysaa, magaalooyin bay la tartamaysaa New York, London oo ka cumri weyn, laakiin shacabkii halkaa ma gaadhsiisanaa. Shacabku wuxuu doonayaa jiil wara jiil, generation iyo generation, inuu generationkii hore dhammaado oo ka kale yimaado, siday halkaa u gaadhaan. Marka markaad wadankii aragtid iyo dadku siday civilized u yihiin isma laha. Baynama haddaad tagtid eastka, aad tagtid Far Eastka, halka Jabaanka iyo caynka, waxaad arkaysaa wadanka iyo shacabku, shacabkaa ka sarreey. Macna wadanku aad buu dhisan yahay, laakiin haddana shacabkuna darajada cilmigooda iyo wacyigoodu waxay gaarsiisan tahay another planet bay joogaan. Marka tacliintan imanka dadkeennan dhalinyaradan istuuraysa, shaqo la'aanta, waxaa jira imanka nidaamka Jabaanka ee tacliinta ah, waxaa la furaa college iyo university and subject mucayana loo furaa, matalan kii dhakhtarnimo, engineering anwaacdiisa. Waxaa la arkaya wadanku inuu halkaa in badan dad badan soo baxeen uuna u baahnayn, oo dadkaasi noqon doonaan ku dhici doontaa shaqo la'aan. Marka way xidhaan, waxay furaan nooc kale, sida imanka oo kale waxa soo baxay AI-ga oo furuuc badan ka soo wada baxday. Waxaa la joojiyey computerizekii, waxaa laga dhigay, waxaana la furay. Fa waxa weeyaan kolba waxa wadanku u baahan yahay xirfadda socota ee macal casrka ayaa kolba la furaya. Marka inagii xirfad aynu leenahay ma jirno. Qof kastaa waxbuu soo dhigin, waxaa lagu odhanayaa waxaan bartay I don't know something theory. Gacanta, sancada gacanta noocay doontaba, xataa gaadhayaasha hagaajin ma jirto meel lagu sameeyo. Taana waxa keenaya innagaa shacab caynkaasa. Maaha ina lama furin, maaha ina dadku kumay fakerin, dadku ma imaanayaan. The way I think dadkeenu siday yihiin, laanna waxaan arkay xataa kuwa dibadaha usoo baxay, sancada gacanta ama engineering ama medicine ama anything way nagu yartahay sida shacabka kale oo dadka kale. Ama wax ma baranno ama waxaan dhiganaa wax theory law ka u badan tijaaradda.
Dadka kale ay nagaga badan miyaa?
Dee caalamka kale waxay bartaan waxaa loo baahan yahay. Innaga waxaa oranaysaa mid imanka casrigan jooga kordhi tijaarad baan bartay, mid baa ka odhanaya waxaan bartay accounting. Yaa u baahsan accounting imanka? Ma waxyaala aan bala macno ah oo officead hor dhex fadhidid waxba soo kordhinaynin ayaad arkaysaa, xataa kuwa dibadaha u baxay. Waxaas lama baahna. Marka nidaamka tacliimtu waxay kasoo bilaabataa shacabkan ma doonayaan inay shaqeeyaan. Wuxuu doonayaa ku kastaaba kii shaarkiisu cad yahay inuu fadhiisto office uu dad amru doonaya, ma doonaya inay gacantiisa wasakh noqoto soo shaqeeyo. Taasina waxay kasoo bilaabataa ragga sida loo koriyo, sida loo raise gareeyo. Aqalka wuxuu ka yimaado hooyadiisa kule, alla inanka cunada usoo hordhiga, alla inanka waxaan u qabta, isaga waxa ma qabanayo. Gaalada waa aragteen, inay inantu waa isku mid. Maanta xashiishka adaa bixinaya, maanta adaa waxaan keenaya, adaa sixnigaaga maydhaya. Inanka ma sixni buu maydhaya, muduqu gelaya, alla waan bacay. What kind? Wuxuu noqdayba ninkan waxba qaban karaynin de. Ninkani waa suurad weeyaan, waxba lama qaban karo. Waxaa la yidhi ummad haddaad doonaysa inaad dishid, waxaad ka bilowdaa aqalka, aqalkana waa inaad ka bilowdaa hooyada. Waa inaad marka hore hooyada sidan tahay hooyadeenoo kale, cay ma laha hooyo, laakiin siday hooyooyinkeenu yihiin ay tahay.
Waa inaad ka dishaa macalinka aan waxba aqoonin isagu oo cilmiga. Waxaa jira subject macalinku si fiican u yaqaano, malaha ee ku yahay, laakiin dariiqadu informationkii caruurta uu gelin lahaa ma laha. Saasuu macalinku markuu profession ka soo baxo waa inuu tarbiya wa tacliim u galaa, haddana uu galaa 4 years siduu macluumadan iyo dadkan wax uga dhaadhicin lahaa isagoo professionkiisii haysta. Matalan professionkiisi waa math, laakiin waa in lasoo baraa inuu siduu macluumadan iyo informationkan carruurta ka dhaadhicin lahaa, siduu u jeclaysiin lahaa. Waxan macallinkii baa halkan qaad ii cunaye, sigaar ii cabaya cornerka.
Pedagogue.
Ya.
Ah, waa in dee how of teach la baraa intaanu
Qofkan soo qoraya xuuto waa la jirdiray, ma war caawaaba mise waa war hore?
Okay, marka haddii la doonayo
Ka mid ah wada Okay, bal soo gal, soo gal.
ummadda waxa laga soo gelayaa familiga hooyada ugu horeyso, nidaamka tacliimta macalinka ugu horeeyo.
Qofkan wuxuu leeyahay Macaaway dhacday.
Waxa iyo ka saddexaadna waxa iyo royal modelka xagga ama diinta ha noqoto ama bacyalashan ha noqoto ama ay nooc, kuwaas hadaba kuwa inoogu daran iyaguna waalan. Marka halkaasaad ka fahmaysaa ummaddeenu inay horta meel qalada ku socoto. Waa subjectka hore aad ka hadasheen. Kale haddana waan ku dari lahaa, waxaan lahaa wadankeenu maadaama aynu ummad yar aynu nahay, dagaal ay nagu furan yihiin, why not Masarta intaa 200,000 ah inanku markuu kasoo baxo high school waxa weeye ama jaamacadda uu kasoo baxo, waxa weeye mandatory inuu galo jeyshka, inuu ciidanka galo 6 bilood. Waa inuu soo galo 6 bilood qasban canhu. Inanka qure reer kale hadduu reerku inan qure leeyahay, kaasunbaa ayuunbaa laga cafinaya. Inta kale oo dhan, xataa hadduu 100 sano noqdo, dibadda ka tago, uuna samaynin, markuu soo noqdo waa inuu galaa kuliyadda xarbiyadda, uu kasoo baxaa military, uu kasoo baxaa. Qof kastaba darajadiisu halkay tahay. Innaga dadkan caruurtan istuuraysa iyo dadkan bala shaqada jaadka cunaya, markay kasoo baxaan high school maxaa loo gelin waayey ciidanka? La bari waayey sidai xabadda u dhacdo? Maaha laazim inuu ciidan noqdo, waa inuu barto weeyaan. Markuu wadanku u baahdo waa inuu qaadi karaa, waa inuu yaqaano weeyaan. In the same time 6daa bilood ama sanadkaas isagii waxay kasoo saaraysaa nin qaad ma cunayo. Maalin kastaba waxaa lagu samaynaya tadriibaat waa loo samaynayaa, naftiisii baa la dhisayaa, wuxuu soo baxayaa nin maaha ku dariiqa ii jiifa maalin kasta surwaal ka dhacayo. Taasaan ku daynayaa. Tan kale, imanka Maraykanka waxa fiican in si fiican looga fadhiisto, looga fiirsado. Waxaan maqlay imanka Qatar qaacidadii ku ay joogtay, nimankii joogay Maraykanka way ka baxeen. Carabtu waxay tirahdaa almutaqati biamriika ciryaan, yani ninka huwan Maraykanka wuu qaawan yahay. Maraykanku imanka wuxuu leeyahay 2 wiig dabadeed ama wiig ama 10 cisho ama I don't know ayaan dagaalka waan geli doonaa. Wuxuu isleeyahay halkan mantiqadu ha isla baaba'do. Kuwan uu eegaya gamboolayaasha wala kuwan, wuxuu isleeyahay mantiqadu horta ha isku yara baaba'do, ha isku qarqarxaano. Waa faa'iidadiisa weeyaan. Isagu markii horeba isagaa dagaalka bilaabay, wuxuu ka hor joogay Brexitka iyo cumladan. Marka anigu waxaan leeyahay maaha inaan ku faraxno Maraykan baa yimid. Maraykanku isagaa dan naga leh, inaga danteena xataa haddaynu fadhino wax badan ba inaga habsaamaya, laakiin isagaa imanka dan inaga leh. Waa inaan the best aan samaynaa, maaha way ii yimaadeen oo qura. Ta kalena anigu waxaan jeclaan lahaa, halkan aan ka hadlayo codsi weeyaan. Maalin kasta inaad maasha Allah kusoo gashid labo horta subject, raggii xidhnaa iyo xorriyat alqowlka, inaan maalin kastaba joogto ka hadalno. Marka saddexaadna waxaan jeclaan lahaa, in badan baynu address ku samaynay dowladdu ha samayso caynkaa, dowladdu ha samayso. Ana waxaan jeclaan lahaa maadaama tacliinta soo qaadeen maanta in address dadka lagu yidhaahdo, la baro looga wuxuu yahay, waxay xaq u leeyihiin, waxay Maraykanku u imaanayaan. Aan iska dayno dowladdii caynkaa sameeya ama Ciro caynkaa sameeya, obviously xama samaynayaan. Marka dadkeennan aan wacyi lahayn inaan wacyi gelino oon dadka ku nidhaano war waxaa sameeya, war waxaa sameeya, war waxaa sameeya. Taasina waa codsi weeyaan. Saa hada wasalaam, wasalaamu calaykum.
Ay, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, tabaarakallah, afku kuma go'o. Uma Ilyas.
Haa, waan idin salaamay. Salaamu calaykum. Maasha Allah, aad baan ku salaamay iyo wiilasha iyo gabdhaha. Maasha Allah, inantaas qodob wanaagsan baad maanta ka hadlaysaan. Wallaahi waxa weeyaan cilmigu, maxaa la tacliintu inkastay professionalkayga ahayn, haddana labaanu kala qaadayaa. Mid horta qaladka waxa iska leh Dowladda iskale, midna waxa iskale shacabka iskale. Ta dowladdu waxay iska leedahay nidaamintii horta jaamacadaha, universityga sida loo nadaamiyo. Wax nidaami ma ka jiro. Sidaad markii horeba u sheegteenna, niman waxaa jira ama dumar intay dibadaha ka yimaadeen iskuulla wada furanaya, oo weliba waxay kaga sii dareen shaqaalaha dibadday ka keenayaan. Kenya wadankeena waxay uga buuxdaa iyaga iskuullada dhiga. Waay dadkeenii waxay ku leeyihiin mana ku kalsooma, tayana ma laha macalimadooda, iyagoo jaamacaddii isku midka ahaa kasoo baxay. Marka way quursanayaan. Marka waxaan waxa weeyaan dowladdu horta jaamacadaha inay u samayso kuliyad, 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 oyna qof kastaba wax kasta uun sida iminka inantaasi ay tiri, "Business baan baranaynaa, accounting baan baranaynaa." Kuliyadani takhasus bay leedahay, takhasuskeeda ha ku adkaato oo kuliyadahana la badiyo oo xataa tii farsamada gacanta laga dhigo. Markay sidaasoo kale sameeyaan, ardaydii high schoolka markay dhammaynayaan ayay waxay tahay waxa internshipka la dhaho in loo diro. Internshipki wuxuu barayaa wixii ay gacanta iyo 4tii sano hore ay dhiganayeen ayay ku qaadanayaan, practicalkii bay noqonaysaa. Marka maaha macnaheedu in lacag la siinayo ee waxa hay-adihii dowladoo kala qaadanaya. Qaarkood waxay odhanayaan 10 arday baan u badan hoo accountingkii kasoo baxay oo kale, baanka oo kale, baanka Dahabshiil oo kale, intan iyo intan baanu ku qaadanaynaa, free bay noogu shaqaynayaan, laakiin trainingkii baanu siinaynaa. Waa wixii ay soo barteen oo ay hadda qalinunbay markii hore ka ahayd, laakiin iminka dadkii bay la macaalamayaan, bangigii bay kala wadayaan. Lacag lama siinayo, laakiin waxaa la siinayaa trainingkii hadhow toolo si uu qofkii u shaqo tegi karo. 10kii waxaa laga yaabaa shan inuu Dahabshiil la halo, uu yiraahdo kuwan baaban u baahanahay. Kulliyad kastana, meel kastana sidaasoo kale hadday sameeyaan. Iminka jaamacaddan ku taala Abaarso waa private school, inaga iskale, laakiin dad baa ayaa gashaday. Taajiriinta unbay caruurtoodu tagaan. Ee inaga jaamacadaheenii haddii ay shaqaynayaan, ha yidhahdaan, "Waaryaa, waddankayagii baad ku taallaa." Yes, Ivy League school bay yimaadaan caruurta Abaarsa kasoo baxda. Waa jaamacadaha the top top of United States, like Harvard iyo Princeton bay galaan, soo maaha? Marka iskuuladii kale waxay odhanayaan, iminka jaamacadda University of Hargeysa oo kale waxay la xidhiidhanaysaa Abaarso. Waxay odhanaysaa, "Waxaan ku haynaa intaasoo ardaya, waad noo tababaraysaa." Like luuqadoo kale internship ku siin karaan inay caruurtaasoo kale maaragtay wixii ay soo barteen haddana ay sii kordhisaan, oo caruurtiiba Ivy schoolskoodii oo kale iyagoo Hargeysa jooga Abaarsaba kasoo qaadan kara. Abaarsa lacag badan bay naga samaysaa really, waxna inaguma soo celiso. Yes, dad badan baa usoo baxa internship, laakiin dadkani waa dadka taajiriinta ah weeyaan. Waa 5,000 bay ahayd markii iigu dambeysay. Marka waxa weeyaan iminka iskuulka Sheekh ku yaalo oo kale, iskuulkaa Sheekh ku yaalo si fiican baa looga faa'iidaysan lahaa isagana. Marka waxa weeyaan dowladdii nidaamintii ma hayso. Jaamacadahan iska wala bahaabahaada ama aragtay meesha laga furay ma xidhaso, afar jaamacadood kama soo reebayso, oo afartiiba imika waxay odhanaysaa the College of Nursing oo kale. Caruurtii nursingku markay kasoo baxaan calaaduul Adna bay u tagayaan meesheedii. Adna internship siinaysa, way sii baraysaa, way sii kala diraysaa. Bal Adni intay samaysay oo qof keliyaatii dowladan oo 33 sannadood jirtay xataa ma samayn karto. Waxay tiri, "Goalkayga wuxuu ahaa 1000 nurses inaan train gareeyo oon baadiyaha kusii daayo sanad kasta." Eeg dadkani waxa weeyaan waan isla sheekaysanaynaa uun. Dowlad daacadii ma jirto, leadership daacadii ma jiro. Marka waxa weeyaan saasay inaadeer waxbarashadii ay taya la-aan wadankii u tahay. Mid kalena waan ku darayaa, siday walaal halkanba dadkeenu qaarkoodna ay dadaalaan, ay wax iska soo saaraan, ay wax bartaan, ayay wadankiina
Waxaan ku weydiiyey walaal Umeliyaasey, midda kale ku darso, a student bay qaataan Abaarso oo weliba galaasyo hoose ka bilaaban. Marka taasi ma keeni kartaa xataa inaanu dalkiiba isu dheeli tirmin oo dad dee ummad kala wada sarreyso oo ay qaybina hay tahay, qaybina ay hooseyso, dalkiiba inuu aakhirka ku dambeynayo?
Ha, of course, wayba socotaa inaadeer, wayba jirtaaba already, it's already happening walaal. Maaha waxaan jirinba. Eegta kale een ku darsan lahaa waxay tahay, wan ilooba, waxaan islahaa ku darso, mid kale islahaa ku darso. Waxa weeyaan ta kaleen islahaa ku darso, dadkii markay sidaas sameeyaan ay waxyaabihii oo badnaa ay sidaas ay u kala habhabeeyaan, waxa yaraanaya horta dadkii ma aragtay wadanka laga keenay dibaddiisa, oo dadkii internshipka la sameeyey ee dadkeeniya ee caruurteeniya ayaa shaqooyinkii xataa iskuuladii dadkii ka furtay tayada lahaa iyagii baa la shaqaysiinaya. Dowladii oo kale.
Dowladdii intay afar oday oo koofiyad baclo ah ay afar inan la soo ordi lahayd, dowladdii already waxay qaadatay dadkii qualified-ka ahaa ee wax lasoo baray ee lasoo train gareeyey ee internshipkana ay siiyeen ayay iyagu la hadheen intii ay rabeen. Militariga oo kale, iminka National Guardkan halkan high schoolka caruurtu markay ka baxaan maxay ugu yeedhaan? Waxay yidhaahdaan caruur badan, caruurta Soomaalida badankoodu way diidaane, waxay yidhaahdaan jaamacaddaan idinka bixinaynaa 4 years. Ilmihii yaraayaan rabin inuu lacag amaahdo ama reerkiisii aynaba awoodi karaynin, wuxuu militarigii Maraykanku deg ayuu tegaya. Marka muslimiintu waxay odhanayaan muslim dagaal baa lagu geyn doonaaye ha tegi. No, inantaas siday tiriba discipline baa horta ku filan, oo weliba inamadan qaadka cunaya ee seexanaya ayaa waxaa laga dhigayaa niman ad adag baa laga dhigayaa. Marka ha lagu daro ciidamada, ha lagu daro at least 2 sannadood ha soo liqaan, edabta ha soo bartaan, guriga sida loo hagaajiyo, sida loo fiiqo, cuntadii, waxaas oo dhan. Marka inaad waxyaabo badan baa qaldan. Caawiya maanta waynu ka hadli karnaa. Halkan Maraykankaan raba inaan kusoo yaro noqdo. Eeg, halkan Maraykanka waxa weeyaan nin cad baa noo yimidey, hayaayey, kiibaa halkan yimidey. Odaygan horta meesha haystaa ninkan waxa weeyaan dadka raba inay wax qabsadaan ee raba inay meel kasoo baxaan ma jecla ninkan wadankeena soo visit gareeye. He's actually against ninkan Ibrahim la yidhaahda ee meeshan West Africa, magaceedii baan iloobay, ee imika ayaamihii dhaweyd maaragtay wadankiisii raba inuu ka saaro West Africa oo dhan. Imika Frenchkii bay rabaan inay iska eryaan oo waxay arkeen inay macdantoodii unguranayaan ay waxba u qabanaynin. Marka ninkani waxa weeyaan markuu wadankeenii yimid, waxaanu rabnaa anagu in kasta inantii degma sheegto tiri khayr baa soo socda, wax cad oo la taabsiin karo itusoo itaabsiin baan rabnaa. Anaga bayskeeniiba waxaan ku bedelanay laba nin oo sheekaystay oo maaragtay wax isweydaarsaday, mise wax cad oo wadankii usoo baxayo beri toole nagu soo noqonayn. Eeg, hadda Soomaaliya wuxuu ka bilaabmay piratekii, qolooyinkii maaragtay burcadkii waxay ka bilaabmeen markuu soo degeen dad kale ay arkeen kuwii dhamgaraynayay weyska ku shubayay iyo kuwii kalluumaysiga, ayay yidhahdeen wadankeenii baan u dagaalamaynaa. Markii dambena farahay ka baxday. Marka Maraykanka haddii aan contract wanaagsan lala samaysanin oo weliba limited meeshii la siiyey mooyaane meel kale ay soo dhaafi karayn, oon ictiraafkii lagu bedelan oo waxyaabihii kale lagu bedelan, waxay noqonaynaa dad ay leeyihiin. Markaynu usoo dhawaanana hadhow toore waxay odhanaya inamadeena yaryar wadankeenaan ka saaraynaa. Markaa wadanka ina wax loo taro mooyaane yaan wax la yeelin baan taana odhan lahaa. Abaan idin samaa ku socda.
Way Cali, soo bax, halkeedaad dhigtay maraa waaxid.
Waan islaamaya, maasha Allah.
Makaa
Iminkaad odhan doontaa xogaayo negative aad ka hadlaysaayo waad iga kacsantay iska ka wana gole. Xaqiiqaduna mar walba waxaa jirta.
Ku soco, ku soco. Caawa dadkoo dhan baaba kacsane.
Timay waxa u kacsan waxaan ku sheegayn baa diidantiin inaad maqashaano. Tii mar midna in maalin inoo soo furay inuu horena soo furi jiro lahaa.
Ilaahay habeenimo qaar
Dowladda maxay dowladda maya, eeg, dhibaatada jirta waxa weeye edu, eeg iminka xalay waan meel ku jirnay, meel aan shaqa ku jirnay, mid baa mid Kenyaana soo saaray, yidhi war Somaliland aqoonsigayga maxay ka bedeleysaa meeshan Geeska Afrika? Doodaa la galay, wixii alaala wixii dee faqashtaa inay soo wada galeen. Kuwaniina waxaad moodaa inay wax badan ayuu shaabadda ku dhufanayaan. Doodda waxay tahay muu qofku dee uu wixii dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa gacanta ku hayo inuu dee magaraasa halgami karo, uu dee difaaci karo. Marka inagu waxaan socona wax kale maaha. Inagu ilaan kama ma rabno meelaan maamulno, ma rabno inaan maxamlo magacaabo, waxbana laguma siiyo. Sabab dhalaa ilaa maanta maan dadaalanaa weli. Waxaa malaynta carruurta yar way dadaali doonaan, awoowayaashina way dadaalayeeno. Awowgiina dhashay 1900kii waxaa laga yaabaa halgankii ku jira aad weli adu ku jirtaa, moogtahay. Maasha Allah. Saas ma fair baad adduunka waa khalad weeye inaynu wax iska bedelaan wanaagsan. Educationkuna de waa number one buu ka yahay. Marka dadkii hore ee tacliintii hore, berigii hore iyo tacliinta dambe, tacliintiina waxay hoos u baaba'day 19 markii 60kii ay deena qabsadeen Soomaaliya ayay baash baaba'day, waa inta ugu daran weeye. Marka wax badan oo la dagaalanka inaad Somaliland waxba noqonin, horumar yeelanin, adduunka la xiriirin, dagaal baa lagula jiray ilaa maanta waan kula jirnaa. Mid baan rabaa inaan xogaan iyo fahansiiyo, inay fahanaa wanaagsan.
Maxayna aqoonsiga wax xoogga u saaraynaa? Waxaa iminka ka washeekaysa oo dhan bilaa aqoonsi lama samayn karayo. Dal iyo dal meel iska taagan oo caawinaad helayn, wax horumar helayn, oo caalamka la xidhiidhayn, waxaan oo dhan ay ka xidhan yihiin, sidaad u rabtaa inay dowlad ay u shaqayso oo loo helo tacliin taya leh oo caalamka meelna ka xidhnayn? Iskuullada aragtay reer Somaliland waxaa jira dee kuwa public service-ka ah dowladda iyo kuwa kale ee private-ka badan. Kuwa public-guna de way aad bay u liitaan oo de runtaana fiican dee that's the major ugu badan reer Somaliland ka soo baxaan. Dowladdii baana ma samayn karto waxay ay karayn. Because aqoonsigu wuxuu qaban lahaa baa laga yaabaa inaad tabaysaan, laakiin dadku lagama yaaba inay magaranaysa inay fahansan baa laga yaabaa what's the processka naga maqan muxuu yahay. Marka ilan dowladaha ka soo qaada jaamacka iskuulladu standard fiican ay leeyihiin, dowladda ku dhistay, macalinka ku dhistay, aad shaqaysid, ardaydaada iskuulo jaamacado adduunka loo furaya oo magaranaysa amba Ingiriis iyo whatever adduunyo, ardaygii kii wax soo bartay oo soo noqonaya. Laakiin maanta waxba laguma ogolaba. Iska daayay idinkan baa rafaadeen free ka samaysanayna dowladani waxaan yareen haysanay iskuullada yareen qacanta ku samaysanay. Caalamka in laga caawiyo mise standard badan laga caawiyo mise waxbana lagama caawiyo de runtaana fiican. Marka major problemka jira waxa weeye dowlad hadday kaa maqan tahay waa rafaad, hortaana fiican. I hope dadkiina qurbaa jooga inaad dareemaysaan. One day bilaa dowlad lama joogi karo, North America, whatever, US ha noqoto ama ha noqoto Europe, badda adduunka ha noqoto. Marka Somaliland waa totally waa absent. Waxaan innakaas samaysanay, waxbaynu dowlad samaysan rabnaan samayno, laakiin waxaad moodaa wax badan baa naga khaldan oo aad tabaysaan dowladnimadii saxda ahayd aad raadinayseen oo aqoonsigu run ahaantii u buuxin lahaa haykalkii dowladnimada ah ayaan u baahanay inaynu dadkeena ku maamulno. Arrintaas mayla fahantay mise waa negative malaha? Maasha Allah.
Ku soco, ku soco, Caliyo. Caliyo, ku soco, ku soco. Inagu dee meelun baynu u wada soconaa, waa ku sidee.
Waan kaftamayaa maya. Waxaan u socda wax weeye egebigeedu markay ka eeg standardka high schoolka jaamacadihina markay ka baxayaan badanka iskuullada dee adduunka Afrika oo dhan wadamay le standard leeyihiin oo la yidhahda magaranaysa standardkaa bay la taagan yihiin magaranaysa sidee ilan wasaaradba wasaarada hadashee wasaaradaha dowladuhu waa sheekada ina waa the same organ wey wadamo wixii laguma ogola. Innaka dadkeena markaan hadlayna aan doodayna aan rabno inaan dalkeena difaacno, waxyaalaha waxa weeye lagu dhibaateeyo international community loo sheegay waxaad samaynaysaa inay khalad tahay, dad u diideen aad cunaqabateyn biyaha u diideen inaad noolaadaan baa u diideen. Waxaanu ka hadlaynay dadkeenu fahansan yihiin aynu rabayna waxaa naga diideen inay ku hadlaan luqadaasi siyaasiyiinta reer Somaliland. Waxay u haystaan iyagoo dee jeebka buuxo waxba ka maqan ayaga kama maqna, laakiin ma oga dalkan waxa ka maqan, ma garatay? Marka wixii bay siyaasadeynayaan. Marka haddaynu markaa siyaasadeen, ba example oo kale maanta meel baa kaa soo gelinayahay, Maraykan baa inoo yimid.
Haye.
Maraykan muxuu inoogu yimid? Macnuhu ku yimid ay ku yimaadeen maxay ahayd? Ma wuxuu ku yimid one Somali policy uu ku yimid mise wuxuu ku yimid Somaliland buu yimid oo?
Wallaahi arrintaa ma garanayo, laakiin dee hadduu dee Somaliland ku yimi waa si fiican, waa saynu rabnay. Haddii laakiin uu arrin Soomaaliya iyo yacni Soomaaliya one policy uu taagan tahay, dee waxba waa layna maran habaabinaya. Wax laa waxa qiimo inoo waxaan ahayn dhibaatana aan dhibaato ahayna inooma leh.
Maraykan isagu NDA buu kugu yimid oo wuxuu ku atanka lahaa oo sahan buu yimid oo danu ku jira. NDA-gana waxay leedahay waa one Somali policy aan ku shaqeynaya. Warqadii ku qorantay naloo sheego dee lagama qaran. Ma wax kala markaasi lagu shaqeynaya? Iyo Muuse taa wuu diidanaa.
Waan garta.
Haddaba markaa maxaa dhacaya dee? Waxaa dhacaya waxa weeye dee inay mataqaana dowladda Maraykanka tiraahdo anuu saan doono wax u shaqaysanaya.
Wallahi waa dhibaato.
Dhibaatada waxa weeye waa fahamkii ma inay dowladdan
Marka wixii ma waynan fahansanayn mise way u bareerayaan?
Eedo mid baa meeshii taalla. Anu waxaan saa u leeyahay maadaama oona leeyahay faham, haddaan idhahdo qofku wuu u bareeraya, run ahaantii waxaa moodaa reer Somaliland si wax u fahmaan baa aad u adag. Waxaan ka odhanayaa annagaa noo jeeda, waana maskaxda badanka reer Somaliland adiga ku quflan, ma garatay? Markaad ku tiraadid magaranaysaa, waxaan ku dhahdaa oo bareerdhayona saa samaysid.
Laakiin waan dul qaadanaynaa, laakiin anu waan dul qaadanay, qurbaan jooga, laakiin dadka waddankii jooga ma sugi karaan. Marka arrintan militariga intuu iska yimid, talabaad baa jirto. Dadka badanku su'aalo iga soo weydiiyey. Waxaa laigu yidhi markan uu la kulmay madaxweynaha, la kulmay ninka militariga ee Afrika korka haysta, dariiskanu gashanaa iyo dariiska markuu gashanay baa la yidhi, markuu gashanay prime ministerka la kulmayay Ethiopia kala dariis buu ahaa, maxaa si wax u jiraan?
Haye.
Marka dagaalada lagu jiro ee meel aad zone dagaal la joogo, ninka militariga ee ugu sarreeya, commanderka, waa la qarayaa baashiisa. Ninka wuxuu siteen dariiskii dagaalkay siteen, may siteen dagaal dariiskii ku sarfi lahaa madaxweynayaasha.
Markaa dareyskii dagaalka inoo soo xidheen.
Dariiskii dagaalka waxaa ka dhigan tahay zonekan aan joogna maaha zone, waa zone dagaal kula jirna weeye. Marka in sharafti ma siinaya markaa madaxweynihii.
Waan
Laakiin markay wadamada kale ay tagaanna waa suudkay gashanayaan iyo dariiskay gashanayaan, waa laazim, waana sharci moogta. Taas waxaa kutusaa markaasi waxaan ku jirnaa zone dagaal baan ku jirnaa Maraykano. Innanka haddaynu akhriyi weyno waxyaalaha haddii lagu dhaqmo een dadka inagu waxaan waxuma dadka uga sheegaynaa, laakiin siday u dhaqmeen iyaga u taala ina kole qaxanta xukuma hayne.
Xalay dee askari Kanadiyaan u ahaayo, waa shaqadiisii waxaasi.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye waa bamada igu diriraynayo miskiina ma ahayd dee iminka la shii doonaa. Waxa weeye waxaan ka socdaa eg inaynu inaku dalkeena badbaadino. Maraykan muxuu rabaa? Maraykan ila MOU isagaa joojiyey, soo maaha? Soo mugid moogta, maasha Allah.
Ma Maraykankaa joojiyey?
Maraykankaa diidanaa isagu, haa.
Maraykanku muxuu u diidanaa markaa?
Aniga wuxuu diidanaa waxa weeye China ku hoos jiraa, soomaa? Ethiopia iyo Ethiopia waxay tiri aniga waxay dhisayaa base-ka militariga, waxay dhisaya iyo base-ka China.
Laakiin iyada laftiga Etoobiya laftigeeda inay tahdo China ay dhisaya may ahayn. Haye.
Dee adduunku waa iswada ogyahay.
In cid kale u dhistay ahayd. Innaga laftigeenu taa maxaynu uga yeelay? Cid kale ha kuu dhista maxaynu u odhan weyne?
Dee waatan kuleeyahay mataqaan waxyaalaha
Innaga laftigeenu China seka dagaalka inagula jiro miyuunan ahaynba?
Ma uu yahay. Waxyaalaha laga hadlayaa waxa weeye, by the way, arrin baa jirta dadka inay ogaadaan baa wanaagsan oo waqtigan aanan nin sheegin, laakiin maanta ma soo xasuusta 1954kii markii la bixiyey Hawd Reserve Area, lama bixinaya, waxaa loo dhiibaa lagu yiri 70 sannadood haya.
Haye.
2024kii ku buuxday.
Waan gartay. 2000
2024kii de.
Waan garta.
2024kii yaa lagu celinaya? Ma Somaliland xoraa lagu celinaya mise Somaliland oo dee weli Soomaaliya ka laalaado arrinta? Markaa MOU waxay keenaysaa inaad dhulka xaq lagugu siiyo adigu aad leedahay oo dood aad gelisid maadaama xor tahay adigu. Waana arrinta rabnay, magaranaysaa.
Caliow, eg Caliow, innaga laftigeenu maadaama waxaa jirta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi hadal waliba, madal waliba hadal bay leedahay. Anigu arrintaa Hawd and Reserve Area, anigu dadka reer Somaliland aase ka diblomaasi ahaan inay maanta ka hadlaan ma habboona baan qabaa.
Maya, waa ku fahansanahay, laakiin saa u dhegeysid baa aad fahamkaad u dhegeysid baad moodaa inaad adiguna ogaatid baa adigu reer Soomaalida 70 yearkii bay ka dhammaaday, way ku qasbaneed markaa inaad Itoobiya kula hadasho adiga.
Maya, eeg, ifahan Caliyow, maadaama aynan maanta dowlad la aqoonsan yahay aynan ahayn, maadaama iyagana uu ka dhammaaday waktigii, innaga laftigeennu sideedaba dee dowladnimadu khiyaamo kama badhnaato. Anigu ina eeg hadda waa inaad jaaniska eeg, jaaniskaaga sug, waqti wax kastaaba jaanis bay leeyahay. Anigu waxaan jeclahay arrintaa inaynan iminka ka hadlin, sababtu tahay in xaaladdu inagu sii adkaataaba dhici karta.
Maya,
Hadda halkan kaala hadlay, ma fahanti?
May og fahansan, laakiin adigaa u baahan yaan ku fahansiiyo. Iyaga Itoobiya way og tahay waxaan waa legal, wax meel ku qoran weeye.
Laakiin inagu inaynu dad indhala oo dhegala noqono ma fiican tahay?
Maya, noqotid maaha, watan ka dagaalamayna. Maxaan soo galnaa TikTok anagu?
De maya, eeg ta aan kuleeyahay, eeg Caliyow, wax eeg, haddaynu aqoonsiga helno, markaa dowlad adduunka laga aqoonsan yahay oo wax kasta oo kaa maqan waad dhacsan kartaa. Anigu ma doonaya imka inaan magacaa dib ugu noqdo, laakiin adiga laftigaaga waxaa lagaala dagaalamayaa inaadan noqon dowlad la aqoonsan yahay, sababtu tahay xaalado jira awgood. Marka adigu marka ugu horeyso ku dagaalam In aad dowla aad noqoto dowlad la aqoonsan yahay.
Waan ku fahamsanahay, laakiin maadaama uu MOU siinayay.
Laakiin adigoo aan Eg waxda calow, marka weylaha la helaa looda la maalaa. Adaan weylihiiba haynin looda saa u
Hay'adda imaa sugi, adigu waxaan ku yidhi MOU wuxuu watay baan ku yidhi. MOU marka lagu leeyahay aqoonsan ku siinayna, arrimahan baa u saarnaa.
Arrimahan miyaa laga wada hadla?
De wata kula haddaan wax kale ka sheekeynana.
Wallahi in laga hadlo mayahayn. Anigu waxaan qabaa arrimaha in laga hadlo waa lagu degdegay.
Oreere calow.
Waan kala soo jeeda.
MU-ga adigu dee been ha ka sheegin. MU-ga seferiye waxaas muu khuseyn. Wuxuu khuseeyey.
War bal horta adigu Higsiyow, Higsiyow, Cali ha dhameeyo, qof weyna lama
Waxa laga yaabaa dadka fahamka khalad.
Dee ma inaad wixii ka hadalaa muhiima moogtay ila siyaasad baynu ka hadlaynahay.
Dee adigu eeg.
Haye, afaaga adigu.
MU-gu arrinta inaad
Higsiyow.
Wax MU
Dee inaan sugin baa hadlaya Higsiyow eedo.
Luuqadda sugaanta inaga saxa. Dee qof weyn been baad sheegaysaa lama yaadan, laakiin ha ku saxa baa ka habboon iyo inaad si kale u dhigto. Marka ha dhamaysteed, bal yaro sugdee.
Ma waan dhagdhago, ma been baa sheegaysaa wuu yidhi.
Maya, maya.
Sare uga bax, sare uga bax, annaga hadalna ilaa adiga hadalkaagama banaanay, ku soco adigu.
Haye, maan maqlayn, waan soo jawaabi lahaay.
Waar mee jalka?
Barnaamijka ma jawaabi ma taalle, ku soco, annagaa la hadalay ninke.
Haye, dawladda dhexda baa jiray. Waxa weeye, eeg, dhegeyso, maxaan ku rahdaa, arrimaha isa saarsaaran waxaan saa ku leeyahay, waxaan doonaya kuu celiyo 1960 kuu celiyo. Dadka reer Somaliland dhibaatada haysata wax kale ma aha, iyaga iyo xoogaa yar fahamsan bay rabaan inay wax aynay fahmayn ka hadlaan weyn. 1960 markaana laga leeyahay Somaliland lagu yidhi, waryaadhe, dalkiina dhulka dhul baa naga maqan la siinayaa, iska jooga oo meelna ha tegina. Amarkan la siinayaa ma waxaad malaysaa amar aynu magaranaysaa fahmanaabaa? So amar weyn muu ahaano adduunkii lama warin warsaan adduunka saam ku shaqaynaya, kii ka hor imaada waa la cadaabaya. Ama ma garanaya markaa qofka dadkayga inaan cadaab geliyo dee nin baa oranaya xamarata yaa jannahayd. Khaladku waxau ka imanaya doonayna fahno waadic adduunka maanta wax kala qarsoon ma jiro. Qofka yidhaha wax baan qaranayaa waa beenaale. Waxa laga cabsoodaana ma jiro, waxa la qariyaana ma jiro. Tani iyo dalkan iyo ummaddan dal kuwan taagan maxalkan imika soo galay baa aan kuleeyahay ean waxaan fahamsanayn raba inay wax ka hadlaan. Anu waxaan ka hadla wax kale maaha, waxa weeye the reality wax Somaliland facing today, waxa Somaliland maanta ee horteeda hor yaalla, wax allaale waxay qabsan karaanba waa dhadda wixiiba ku wada yar. Ninka aaminsan madaxweyne inuu gooni goosad yahay, halkuu aniga geynaya marka aniga xaguu wada aniga waa khalad. Waa igu dhacsantihiin, laakiin ma rabtaan saxdaan.
Maya, anigu halka aan kaa saxay aan calow kugu haystay un waxay ahayd, anigu waxay eeg, waa anigu waa aragtidayda yare jaban. Anigu haddii maanta aan madaxweyne ahaan lahaa, ase aan aqoonsi dooni lahaa, horta yacnihi waxbaan kala reeban lahaayo. Hawshan aynu isla garanayno marka ugu horeysa budo gaar u tuban baan ka dhigan lahaayo, waan daasan lahaa. Marka aan tan aan soo dhacsado ayaan tanna ku doodi lahaa, sababtu tahay marka aan awood yeesho wax kastaan dhacsan karaa, laakiin
Ma og fahmay, laakiin waxa ilowda adigu Etoobiya waxay ku tiri labadiiba way koo dhigtay.
Okay, labadiiba way ka hor dhigtaa.
Eeg, aqoonsigii wuxuu ku siina, eeg, iyadu way ku faa'iidaysayo maadaama 74 70-gii yirka dhammaadeen Somaliland oo laalaado ma rabin inay aqoonsan ku siinaa bay ku tiri. Eeg hadda. Marka tan kalena waad ka hadlaysaan, waxa weeye wixiina xaq baa leedo, waa albaabkii ku furan yahay, weliba si yar oo wanaagsan baa, laakiin dalal kalaa diidan. Waxaa diidan Jabuuti baa diidan oo tan kaaga sheekay kulan jiray xeer Ciise waxbuu siiyey baan kuri, soo maha edo? Soo kuma sheegino maab baa la sameeyey.
Eeg, Jabuuti aqoonsigay diidan tahay, laakiin how reserve area iyadu miye ka iyadu shaqo
Dee watan kule, eeg, waxyaalaha u baahan inaan indhaha annagu waxaynu soo galnaa meesha inaan indhaha dadka u dilaacino. Markaan ku lahaa
Xeer Ciise iyo Hawd and reserve area iska galay.
Dee waxa iska galay waan ku sheegay, dhegeyso. Maab baa la sameeyey oo la dhigay UN la dhigay. Maabkaa la dhigay UN, waxaa la yidhi Jabuuti dadka degan waxay wada degan yihiin Hawd Reserve Area oo bar ka mid a iyo ilaa Somaliland bara.
Waan gartay.
Shaabad baa lagu dhuftoo la yidhi waa sharci maanta adduunka la aqoonsan yahay.
Okay, marka Hawd and reserve area.
Hawd Way ku jiraan.
Reerkaasi ma ku jiraan Ciise?
Haa, way ku jiraan edo, way ku jiraan, haa.
Qayb bay ku jiraan.
Way ku jiraan, haa, dee reerka Ciise.
Laakiin dee qaybtay ku jiraan waa un dee dhulkii Somaliland un buu ahaa, soo maaha?
Dee waataan kuleeyahay, haa, way ku jiraan baan kuleeyahay, laakiin adigii baan
Laakiin okay, maabka laga dhigaya waxa weeye in Jabuuti wax ku leedahay.
Eg, siyaasadiibaa meeshii wixii laga sii fikirayo ee adiga lagu qabsanayo. Waxaan saa kuu leeyahay, maalin horena waan kuu sheego, waxaan ku 1958 kii baa la sameeyey, lagu qoray UN lagu qoray oo la yidhi waddan Soomaaliya jiray oo la kala googooyey oo Xamar baa xarunta ah oo ilaa maanta inakan lagu haysto ee Soomaaliya ina ku celiso.
Dee waxaa laga hadlaya 1958 kii maaha, maasha Allah, adiga taayaan lagu hoosgelin. Inagu waxaan laga hadlaynaa waxa weeye dee maya.
War War yarkan maxaa waalay eeda?
Dee
Naga tur, naga tur, naga tur.
Dee hay, ma jimcan ku jira mise Axad?
Waa naga tur edo. 1958 kii Talyaanigu markuu qabsaday, 55 kii qabsaday edo, ayuu 50 wuxuu horta aan isfahano iyo horta aniga
Iyada iyo Somaliland dhexdeedan ka hadlaya, maxaa lay hoos dhigayo ka hadlaya waniga dadkeena luloonaya xagee ka yimaad?
Waa dad.
Ma Ciraan ka hadlayay tolma wuxuu inaan Ciro ka hadlayo.
Meel wax badan bay diideen, waa ku daalay, anu kuma daalay dhigasho edo.
Mise xusbigeena Xaashaan ka hadlaya? Ku soco bal, dadkan hawl badanaa.
Eeg edo, 1955 kii uu Talyaanigu kusoo biiray UN-ta, wuxuu ku soo biirayna
Dee ma inaad wadi fahmi weydi miyaa la iscaayaaba soo qoray? Ha ku soco.
Albaabka wuxuu ka soo galay edo UNESCO ka soo galo. Waxaa lagu soo qoray UNESCO taariikh baa laqon layidhi